Xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uu sharci darro ku tilmaamay heshiiska ay hore u gaadheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadda ee Somaliland ka jira. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in heshiiskaasi ay gaadheen madaxweynaha iyo asxaabta siyaasaddu aan laga talagelinin markii la gaadhayay golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la sameeyey go'aankii golaha guurtida ay ku qiimaysay xaaladda waddanka xilliga doorasho dhici karto oo 2da sano ay ka dhigeen oo yidhaahdeen 2021-ka doorashada la qaban karaa bil ka hor baa iyana cagta la mariyey oo lagu tuntay. Qodobka 37 wuxuu sheegayaa karaamada qarankan waxa iska leh shacabka. Waxay u igmadeen oo karaamada mas'uul uga ah saddex waaxood oo dowladda ka tirsan: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Waxaa meesha laga saaray xeerdejintiiba inaanay talaba. Waxa la yidhi qoladii ajaanibka ahayd iyo nimankan axsaabtoo shirayaa waxay ku hadaaqeen oo loo badheedhay xeerdejintu talada kama soo qaybgeli karto masiirka ummadda iyo oo doorashada iyo caqabadaha jira lagaga baxayo oo mashaakilka lagu xallinayo ee siyaasadeed ee nabadgelyo, xeerdejintu kama soo qaybgeli karto. Labada shir guddoonba waa laga soo eriyey meesha. Sooma gelaysaan, ka soo qaybgeli maysaan baa la yidhi. Dee madaxtooyada markii la shirayey shirka shaqo kuma lihidin baa la yidhi. Waxaa laga soo hor jeestay qodobka ah cid aan mandate ba dalka ka haysan. Axsaabtu mandate adeer ma haystaan. Waa inay siyaasad mandate-ka dalka saddexda waaxood ee qaranku shacabku u igmaday baa mandate-ka haya. Iyadana waxaa lagu dhuftay cagta. Maalin walba waxaa la lahaa labada gole sharci ma aha, waa bilaa sharci. Waxaa madaxweynaha hortiisa Faysal Cali Waraabe kaga dhawaaqay baarlamanka iyo guurtidu sharci ma aha. Madaxweynuhu kama hadlin. Qarankan xeerkiisa iyo dastuurkiisa cidda ilaalinaysaa waxa weeye xeer dejinta, annagaa ilaalinayna. Madaxweynuhuna qayb buu ku leeyahay. Madaxweynihii casaabad baa ku kacday, waa hareeraha lagaga kacay. Maalin walba waxaan sharci ahayn baa laga saxiixayaa. Qarankanuu badbaaduu u baahan yahay. Inamadu waxay ku dhinteen Faysal Cali Waraabe ku joogay inamada, saasay ku dhinteen inamadu. Marka waxaanu ku diidnay dastuurkii iyo qawaaniintii dalkan u yaal baa la jebiyey, taasaanu ku diidnay. Sharciyadda ilaa lagu soo noqdo waxaa madaxweynaha ugu baaqaya oo ku gebagabaynaya: madaxweyne, qaranka waaxahaas waxaa ka mas'uula xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Shir qaran oo xeerdejinta iyo madaxtooyada iyo garsoorku isugu jiraan oo wax lagu saxayo isugu yeedh. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Axmed Cabdi Dheere mas'uul kama aha dalkan. Dalkan annagaa mas'uul ka ah. Waxaanu ku diidnay heshiiskan bilaa sharciga ee la malmaluuqay ilaa la saxo. Waxaanu ansixinaynaa walaa xeer walaa shaksi midna ma jiro. Xal maaha. Xal qaynuunka wixii jabinayaa xal maaha adeer. Wixii lagu heshiiyey wixii jabinayaa xal maaha. Xal waxa ah qaynuunka ha lagu socdo. Maxaa waxa laga cararayaanu garan weyne. Waxaanu diidanahay heshiiskii xukuumadda iyo xisbiyada iyo ajnabigu hogaaminayey. Ajnabigu waxaanu isku leenahay farage, waxaanu isku leenahay wada mucaawino, tacaamul, laakiin ajnabigu amar naguma leh. Axsaabtuna annaga nama amri karaan, madaxweynahana sharci darra nagu amri karin. Saasaanu ku diidnay. Wax soconayaana ma jiro.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.